Waxaa jira u baahan hal xaas keliya iyo ragga qaar waxaa jiro hal xaas aan ku filnayn oo afarta u baahan, xataa dee heli karaan afar ka badan inay guursadaan ragga qaar oo jiro oo u baahan. Marka raggan iyo dumarka raggan waa iska damac badan yihiine, dee haa, intuu xumaan ku dhici lahay oo zina geli lahay, dee guur ka badsado hasaa dhihi lahaa. Gabadha waxaa laga rabaa ninkeeda inay ku kalsoon tahay. Hadduu maanta afar la guursado ama hadduu oo yacni gadaal ka keenaba, inay u dulqaadato, inay u samarto, inay yacni wanaag ay fiiriso, dhanka wanaagga ay fiiriso. Gabadha kale walaasheed waaye, inaysan kama seydhin. Dee adiga waxaa u baahan tahay, walaashaana way u baahan tahay. Dee kaligaa maa naf leh, wax kasta haddaa dhahda anaa isku rabo, soo dhibkeeda waay.
Waa qabsanada, waa la qabsada.
Hal muslimiin diliya waxa la wada qaybsado.
Si fiican.
Wacalaykum asalaam, waa dhawahay. Magacayga waa Asmaa Cabdi Xasan.
Asma, waxaa ka mid ah dadka isticmaala baraha bulshada. Goorma soo biirtay?
Adiga baraha bulshada waxaa kusoo biiray 2021-dii ilaa hadda.
Maxaa kusoo gudbisaa?
Wallaahi dadka badanaa afartan ka hadlaa, afartan raggaa guursadaan dhahaa.
Markii waxaa ku bilowday muuqaal noocee?
Wallahi marka kow muuqaala yacni anoo xijaab iska wato, yacni anoo xijaab gabdhaha kala hadlaya ayaan ku bilaabay. Gabdhaha xijaab ku dhiirigelinayo in xijaabka saxda qaataanoo xijaabka sabuuska iska dhaafa, geesaha ka jeexan oy arag lahay aragaa laha xijaabkaas, xijaabka saxda inay qaataan.
Si fiican. Aad iyo aad. Waxaa laga bartay in ragga aa ku dhiirigelisan inay afarta guursadaan.
Haa.
Maxaa
waa ku dhiirigeliya ya.
Maxaa kugu dhaliyay inaad ku dhiirigeliso?
Wallaahi dee Soomaali soo yartaa markaa arkay oo Itoobiya ay naga badan tahay, bal waxaan dhahay ragga afarta ha guursadaan. Saa dad badan maanta raggii dumarkii, raggii ayaa yar, dumarkii ayaa badan. Marka in rag badan lasoo saaraa loo baahan yahay. Marka waa yacni Soomaali inay muslimiinta inay badato, ummadii Nabi Maxamed inay badato, aad aan u jeclahay. Saasaan ku dhiirigelinayay.
Marka ragga waxaa dhahday afar afar la guursaday.
Haa, afarta ha guursadaan.
Adina bilowd ma jeceshahay afar saddex kale laga daba keeno?
Aniga anaaba ka hadlaya mawduuca mogtahay, anaaba wada soomaan. Dee see ku diidaa?
Markii aad soo gaarto ama boodaa?
See ku boodaa, subxaan Allah. Haa.
Waa ku caadi waay.
Haddii aniga aan ku bilaabo baa saddex kale waa u guurinayaa, hadduu saddex qaban afar waa ku noqonaya, dhib ma lahan.
Wax dhibaato.
Haa, yacni jaanis u taha dumarka.
Si fiican.
Ilaahde.
Waa garanay. Dumarka maxaa ficilin oo kala kulantay?
Wallahi horta gabdho badan waa arkaya, kuwa i caanayaan, kuwa i ka sheegayaan. Anigu waxaas uma joojinayo. Anigu ijeclaa ma dhahayo, inacna ma dhahayo. Ama ha inaco qofka, ama ha inaco, ama ha jeclaado, eeda u taalaa. Anigu waxaan ka hadla wax qaldan maa sheegay? Soo wax Ilaahay banay sooma sheegin? Raggii awoodaha guursadaan ayaa dhahay. Rag maanta waxaa jira afarta rabo inay guursadaan oo xaaskooda ka baqayo, dumarka ka baqaayo. Waxaas dee ma fiicano. Dee nin naag ka baqaayo soo wax ku maamuli karaa? Soo wax hogaami karaa? Kaas naag uu ka baqooyaaye.
Waa awoodaa leedahay, laakiin cabsi haysa.
Marka asigoo awoodo xoolo iyo dhan walba soo awoodo ayuu naagta ka baqayaa, ayuu naaga kale luuqyada ku guursanayaa, ayuu qarqarinayaa. Hadhow waxaa arka wadaadka markuu dhintay ilmaha asagaa dhala dhahay. Dhibkaas gabar.
Si fiican.
Dee la dheero noqo, afarta xaas guurso.
Cabsidaas waxaa leedahay naagta laga baqaya keenaysa.
Haa, afartada, haa, naagta laga baqaya keenayso. Ina maanta ninkan xaaskiisa oo kalsooni ku qabin oo ka qarinaya, naaga kala guursanaayo, maxaa keeni karo? Ragga yani kalsooni la'aan jirto. Gabadha waxaa laga rabaa ninkeeda inay ku kalsoon tahay. Hadduu maanta afar la guursado ama hadduu oo yacni gadaal ka keenaba, inay u dulqaadato, inay u samarto, inay yacni wanaag ay fiiriso, dhanka wanaagga ay fiiriso. Gabadha kale walaasheed waaye, inaysan kama seydhin. Dee adiga waxaa u baahan tahay, walaashaana way u baahan tahay. Dee kaligaa maa naf leh, wax kasta haddaa dhahda anaa isku rabo, soo dhibkeeda waay.
Waa qabsanada, waa la qabsada.
Haa, Hal muslimiin diliya waxa la wada qaybsado.
Si fiican.
Ragga sababtoo Ilaahay afar ugu banay ayaa meesha ku jirta marka.
Marka ragga in waxaa leedahay intii qarin lahaydeen banaanka keena.
Haa, aniga raggan waxaan leeyahay naaga luqluqyada la gelaya qarqarinaya ha iska daayaan. Ilaahay afar kuu baneeyey, afartaada guurso. Tii tagtaana ha tagto, tii kuu joogtana kuu joogto. Ilaa qofkii gabadhii kaa tagtaa naagaa guursata darteeda kaaga tagto, gabadhaas kuma jeclin ogolba, kuma isna rabinba. Gabar ku jecelne wax kasta oo samaysad kaama tegayso, soo sax maan? Haya, gabadha hadday ku jecesha jecelkeeda fiirine. Ee naago guurso ma ugu tagay taas ogol inay wareegtay iska rabtay, ogolna iska baxday rabtay.
Maseera keena ma la dhihi karaa?
Maxaas maseer waa maseere, maseer waa jira. Horta qof aan maseereyn ma jiro. Maseerkaaga yacni fikri maskaxan geliya, maskaxda ka shaqaysay. Ninka inay afar u baneeyey ku qanac aayad Ilaahay. Maseer laakiin maseerka ayuu gaar inaa qof dishid, inaa qof biyo kul ku shubtid, inaa gabadhi kale aala dagaashid, inaa wax xun samaysid. Xeer aad gabdhaha qaar waxaa jiro Oo sixir iyo waxaas oo ku dhiiranaya inay sameeyaan, ninkaasoo naag kale u fiirinin oo naag kale ugu jeesanin, yacni qarka sameynaya way jiraan. Marka waa laga fiican yahay.
Dumar qaarkii waxay ka cabanayaan ragga inaysan markii ay la guursadaan oo kale laga xiis dhacayo sidii hore aan ahaanayn.
Maya, ninka ragga oo afarta guursan kara waxaa waa ninka ree xabadii hore oo maamuli jiray, yani ree ku filnaaya tii hore ku filan yahay maaragtay, oo mas'uuliyaddeeda ka soo bixi karo. Midda kale mas'uuliyadda ka soo bixi kara loo baahan yahay inuu cadaalad sameeyaa loo baahan yahay.
Waa garanay.
Laakiin ninaa tii hore markuu naagoo guursanaya, tii hore oo dayacaya, kaas ma uu banaa inuu afar guursado be, ma uu banaa be noocaas, ma lagu talaga ilaa waxaaba hawadu iska raaca, dabeesha raaca.
Si fiican, waa garanay. Ugu dambeyn, rag iyo dumarka maxaa fariin u diray?
Raggii dumarka waxaa leeyahay guurkeena ay ku dadaalaan, ay guursadaan afartan, gabdhaha inay ogolaadaan ayaan dhihi lahay. Ilaahay rag afar u baneeyey, hana diidin. Hadduu ninkaaga ka soo baxay xaquuqdaada, wax walba kuu samayn karo, dee ninkaaga ha cadaadinin oo ha caburinin. Ragga qaar waxaa jira u baahan hal xaas keliya, iyo ragga qaar waxaa jiro hal xaas aan ku filnayn oo afarta u baahan, xataa dee heli karaan afar ka badan inay guursadaan. Ragga qaar oo jiro oo u baahan. Marka raggan iyo dumarka raggan waa iska damac badan yihiine, dee haa, intuu xumaan ku dhici lahay oo zine geli lahay, dee guur ka badsado hasaa dhihi lahay.
Hala ogolaado.
Hala ogolaado.
Waa gartaa, waa mahadsan tahay.